Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal idilhaantiinba meel walbo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xogta ciyaaraha oo xiladan kale aad kaga barateen inaad ka daawataan muuqaal baayaha Cafi Sportisa. Waana maalinima Arbacaha, taarikhdan waxay ku asaysan tahay 25-ka bisha lixaad ee Juun sannada 2025-ka. Qodobadii sheekooyinka xiisaha badan ee barnaamijka muddada hawada ku jira, saaxiib yaala, aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqonaya Luka Modric ah oo heshiis la gaaray naadiga Rossoneri, kadib FIFA Club World Cup ah oo ka mid noqonaya naadiga AC Milan. Qodobadaas oo kale barnaamijka xogta ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa ku jiri doona Theo Hernandezna waxa uu kusii jeedaa horyaalka dalka Sacuudi Arabia, iyadoo naadiga Al Hilaala wadaxaajood ah ay kula jiraan ciyaaryahanka AC Milan ee Theo Hernandez. Qodobadaas oo kale barnaamijka xogta ciyaaraha aad ku daawan doontaanna waxaa ku jiri doona Atletico Madridna waxa ay 30 milyan ah lacagaha euro ay ka soo siisteen marka la eego Real Betis xidiga Atletico ay ku raad joogeen, iyagoo kooxihi ay kula loolameenna saxiixa laacibkaasi ay ku garaaceen. Qodobadaas oo kale barnaamijka xogta ciyaaraha, daawadayaal, aad ku daawan doontaan waxaa ku jiri doona Real Madrid oo lambarka ka bedelaya marka la eego xilciyaareedka soo aadan Kylian Mbappe. Qodobadaas oo kale barnaamijka xogta ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa ku jiri doona Liverpool waxay diyaarinayaan dalaba sare oo ay ku doonayaan inay u bandhigaan Newcastle, iyagoo aad u xiiseynaya marka la eego weeryahanka Sweden ah iyo Newcastle Alexander Isak. Qodobadaas oo kale barnaamijka xogta ciyaaraha aad ku daawan doontaan, saaxiibyaal, waxaa ku jiri doona Chelsea iyo Manchester United oo isdhaafsi dhanka xidigaha samaynaya inta lagu guda jiro daaqada kala wareega ee ciyaartoyda. Qodobadaas oo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan, saaxiibyaal, waxaa ku jiri doona Arsenal oo markaana doonanaya garabka England iyo Newcastle Anthony Gordon, iyagoo wadahadalla la bilaabaya Newcastle. Qodobadaas oo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan xogta ciyaaraha waxaa ku jiri doona naadiga Katanaanka ee Barcelona waxay heshiisa ama ay ku doonayaan Marcus Rashford oo Manchester United ka tirsan. Qodobadaas oo kale barnaamijka xogta ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa ku jiri doona Neymar Jr, xidiga reer Brazil ee Santosna waxa uu ka hadlay warar mustaqbalkiisa iyo wararka sheegaya Santos inuu ka tagayo, iyagoo qandaraas cusub siinaya nadiga oo ku soo shaacbaxay ee Santos 33 sano jirka reer Brazil ee Neymar Jr. Qodobadaas oo kale barnaamijka xogta ciyaaraha aad ku daawan doontaan, saaxiib yaal, waxaa ku jiri doona Ibrahima Konate, daafaca dhexe ee Faransiiska iyo Liverpoolna khilaaf ayaa soo kala dhexgalay, iyadoo Liverpool iyo Konate ay isku hayaan qorshaha qandaraas cusub ah oo Liverpool u saxiixay, iyadoo Real Madridna sheeda sare ay kala soconayaan xaaladda Konate iyo Liverpool. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa, saaxiib yaalaha, ku daawan doontaan barnaamijka xogta ciyaaraha. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn barnaamijka xogta ciyaaraha maanta oo Arbaca. Qodobadii aad daawateen haddii aan ku bilaabana, Luka Modric ayaa ka dhaqaaqaya Real Madrid markuu idlaado FIFA Club World Cup oo kala qayb galayo 40 sano jirka kubadda qaabeeya ee xulka Croatia iyo naadiga cadcadka lagu naanaysay Real Madrid. Luka Modric ayaa heshiisa la gaaray marka la eego AC Milan, iyadoo ciyaaryahanka oo ku biiraya horyaalka dalka Talyaaniga ee Lecce. Muddo dheer oo Real Madrid oo ka tirsanaa ayuu soo gebagabeynayaa Luka Modric, iyadoo Real Madrid iyo Luka ay ku heshiyeen in la kala tago marka la eego, iyadoo ciyaaryahanka oo quldaraynayay xilli ciyaareed kale Real Madrid inuu sii joogo. Florentino Perez, madaxweynaha Real Madrid, ciyaaryahanka ayaa isku raacay ugu dambeyntii la kala tago marka la eego Luka Modric oo da'da ay haraynayso kadib imaatinka xidigii hore ee Liverpool iyo Real Madrid ah oo shaqada tababarnimo la wareegay Xabi Alonso. Waxaana Luka Modric FIFA Club World Cup markuu soo idlaado si toose ugu biiraya nadiga magaalada fashionka ee Milana ka dhisan ee AC Milan. Dhanka kalena, daafaca reer Faransa iyo AC Milan Theo Hernandez ayaa ka dhaqaaqaya Rossoneri, iyadoo ciyaaryahanka wadaxaajoodkii ugu dambeeyey oo kula jiro nadiga horyaalka dalka Sacuudi Arabia ciyaarta ee Al Hilaala. Al Hilaala ayaa si weyn u quuldaraynaya Theo Hernandez inay u dhaqaajiyaan Sacuudi Pro League, iyadoo ciyaaryahanka reer Faransana oo doonaya ka dhaqaaqitaanka marka la eego.
AC Milan. PSG ayaa horey u xiiseynaya ciyaaryahanka, waana haatan lagu warramayaa in saxiixiisa ay hogaaminayaan nadiga Sacuudi Pro League horyaalkiisa ciyaarta ee Al Hilal, kuwa uu doonaya Theo Hernandez inay gacanta ay ku soo dhigaan. Dhanka kalena Atletico Madrid ayaa waxay heshiisa la gaareen iyagoo dhammaystiray ciyaaryahanka Real Betis ka tirsan ee Joan Cardozo, ka oo 30 milyan kaga soo dhaqaaqaya marka la eego naadiga Real Betis. Diego Pablo Simeone oo maamula Atletico ayaa qorshihiisa ku darsaday Joan Cardozo, ka oo Real Betis xilli ciyaareed wanaagsan la qaatay ciyaareedkii soo idlaaday, oona ka mid noqonaya xidigaha Atletico ee la soo shartagi doonaan xilli ciyaareedka dhowaan bilaabanaya 2025 2026, ciyaaraha pre-seasonka oo kala qayb gelayo marka la eego naadiga Atletico Madrid. Waxaana saacadaha soo aadan oo dhammaystiraya tijaabada caafimaadka ee Atletico. Dhanka kalena Real Madrid ayaa shaaciyeen inay ka bedelayaan lambarka ninka reer Faransa ee Kylian Mbappe xilli ciyaareedka soo aadan. Real Madrid ayaa doonaya doorka Kylian Mbappe ee Real Madrid in sare loo qaado, iyadoo dhanka kale Real Madrid ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan dhanka xayeysiimaha maaliyadda Kylian Mbappe. Real ayaa diyaarinaya lambarka 10aad oo xilli ciyaareedka soo aadan Kylian Mbappe oo Real Madrid u xiri doona kadib FIFA Club World Cup Luka Modric marka uu caga dhigto AC Milan. Dhanka kalena Liverpool ayaa diyaarinaya dalaba sare oo ay doonayaan Newcastle inay ula tagaan, iyagoo doonaya Alexander Isak inay gacanta ay ku soo dhigaan. Liverpool hogaamiyooda Arne Slot ayaa doonaya inuu ka takhaluso marka la eego Darwin Núñez, waryahanka reer Uruguay, ka oo lacaga rikoora Benfica ee kaga soo qaateen Liverpool. Ciyaaryahanka ayaana ku fashilmay in doorka weerarka oo ka caawiyo Liverpool. Slot ayaana doonaya xilciyaareedka soo aadan inuu weeriyahana sare Liverpool oo keeno, waxaana haatan birtilmaameed waay marka la eego Liverpool Victor Osimhen oo Napoli dib ugu laabtay marka la eego amaadi Galatasaray oo idlaatay, waxaana ciyaaryahanka reer Nigeria oo doonaya inuu ka dhaqaaqo Napoli. Liverpool ayaana haatana Isak ka dhiganaya marka la eego bartilmaameedkooda koowaad dhanka suuqa, iyadoo Osimhen sidoo kale uu ku jira doorka weerarka ee Liverpool suuqa ee ka raadinayaan. Dhanka kalena Chelsea iyo United-ka ayaa lagu warramayaa in xidiga ay isdhaafsanayaan inta lagu guda jiro daaqada kala wareega ee ciyaartoyda. Chelsea ayaa doonaya in weeryahanka Faransiiska ee Nicolas Nkunku ah ee u diraan marka la eego Manchester United, iyadoo Christopher Nkunku si weyn ah hogaamiyaha Manchester United ah oo aad u ciyaaryahankaas taageero u yahay Ruben Amorim ayaana doonaya in ninka reer Faransa ee Christopher Nkunku uu soo dhaqaajiyo Old Trafford, iyadoo naadiga Chelsea hogaamiyahooda Enzo Maresca oo aad u xiiseynaya Garnacho oo ka tirsan Manchester United. Labada xidiga ayay labada nadiba doonayaan inay isdhaafsadaan inta lagu guda jiro daaqada kala wareega ee ciyaartoyda. Ma jiri doonaan lacaga la raacinaya marka la eego, iyadoo Chelsea iyo Manchester Unitedna ay ka wada xaajoonayaan suurtagalaashaha Christopher Nkunku iyo ciyaaraanka reera Argentina ee Garnacho ee u kala dhaqaaqayaan jihooyinka Old Trafford iyo Stamford Bridge oo Chelsea iyo United-ka ay ku kala ciyaaraan. Weli saaxiib yaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka xogta ciyaaraha ee Cafe Sportisa. Qaybihii dhexe ayaa isla soo gaarnay. Haddii markaan aynu eegnana dhanka Gunners oo suuqa ilaa haatana marka laga Martin Zubimendi la soo socdeen, iyadoo ciyaaryahanka xerada tababarka shalay ah oo ku sugnaa marka la eego ciyaaryahanka qadka dhexe ee xulka Spain ee Martin Zubimendi, iyadoo ciyaartoy kale oo weerarkana ay ku raad joogaan Arsenal. Waxaana haatan Gunnerska lagu waramayaa inay u wacdeen garabka Newcastle iyo xulka England Anthony Gordon. 24 sano jirkana ayaa bandhiga sare ku qaatay St James Park xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay English Premier League, waxaana taageero weyn ah hogaamiyaha reer Spain ee Arsenal Mikel Arteta ayaana doonaya in ciyaaryahankan usoo dhaqaajiyo geeda Fly Emirates. Arsenal ayaan shaacin qiimaha Newcastle United Ee kaga soo qaadanaya Anthony Gordon, iyagoo haatana dalab tijaabaha diyaarinaya oo Newcastle ee u dirayaan. Dhanka kalena, naadiga Katalaanka ee Barcelona ayaa lagu warramayaa in heshiisa amaha ay kala xaajoonayaan Manchester United ee kaga doonayaan Marcus Rashford, oo gebi ahaan aan ku jirin qorshaha Ruben Amorim oo hogaamiyo Manchester United. Xidigan ayaa ka soo laabanaya amaah oo ku qaatay Villa Park, naadiga ka dhisan ee Aston Villa, waana haatan xidigani qudhiisa oo quldaraynaya oo dhaqaaqitaanka Camp Nou iyo naadiga Katalaanka ee Barcelona. Barcelona ayaana doonaya xilli ciyaareeda amaha in marka hore lagu siiyo Marcus Rashford, haddii uu anfacana ee toosa ay u iibsan doonaan. Dhanka kalena, Neymar Jr, xidiga Santos, ayaa waxa uu ka hadlay mustaqbalkiisii wararka sheegaya Santos inuu ka dhaqaaqayo. 33 sano jirkaana oo waayihiisii dhaawacyo ee halakeeyeen Sacuudi Pro League Al Hilal ayaa dib ugu laabtay naadiga ku soo shaac baxay ee Santos, waxaana Neymar oo shaaca ka qaaday inuu jecel yahay Santos inuu kusii sugnaado. Wadahadallada qandaar kordhinta meel wanaagsan ayay marayaan, yidhi Neymar, waxaana doonayaa ina ilcayrada kale aan sii joogo Santos, yidhi Neymar, iyadoo wararka sheegaya inuu ka dhaqaaqayo ciyaaryahanka Santos gebi ahaana oo soo afjaray Neymar Jr. Dhanka kalena, Ibrahima Konate iyo Liverpool ayay ka dhex safatay marka la eego wadahadallada qandaraas kordhinta ee Konate Liverpool ee u bandhigeen. Konate iyo Liverpool ayaa isku marila sanadaha qandaraas kordhinta ee la siinaya Konate, daafaca reer Faransa, iyo ciyaaryahankuu doonaya in mishaarkiisa Liverpool ee sare u qaadaan. Real Madrid ayaa ciyaaryahanka sheeda kala socdaana ciyaaryahan ninka reer Faranse ee Konate, iyagoo doonaya inay xidigaasi gacanta ay kusoo dhigaan. Konate ayaa hal xilli ciyaareed oo ka haray heshiiska uu kula jiro Liverpool, waxaana haatan ismariwaaga qandaraas kordhinta fursad weyn ay siinayaan naadiga cadcadka lagu naanaysay ee Real Madrid, kuwa oo doonaya Ibrahima Konate inay gacanta ee kusoo dhigaan. Intaa ayaan jecelahay, saaxiib yaal, inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii xogta ciyaaraha maanta oo Arbaca. Anigoo Xasan Cabdilaahi ayaa barnaamijka idiin saara halkan idinkala socodsiinaya. Kamirada waxaa iga caawiyey Ibraahim Cilmi, halka farsamadana oo gacan ka geystay Maxamed Cabdi Xuseen Maxamedowa. Dib intaa u kulmi doono, dhammaanteen isku duuban, nabadino.